Dib heshiiskii shalay labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku shaaciyeen barta ay ku leeyihiin Facebook, siyaabo kala duwan ee ugu hadashay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda, ayaa waxaa la sheegay in labada dowladood ay ku guuldaraysteen inay heshiis ay ka gaaraan xuduntii abuurtay khilaafka labada dal, sida uu daabacay wargeyska The Business Daily ee kasoo baxa magaalada caasimadda ee Nairobi. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ka sokow inay ku heshiiyeen dib u soo celinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda ee la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo baayac mushtarka labada dhinac, haddana ma aysan dhicin inay wax heshiis ay ka gaaraan halka ay ka bilaabatay xiisada labada wadan, sida uu wargeysku ka soo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inaan madasha heshiiskan lagu soo hadal qaadin dacwadda muranbadeedka dowladaha ood wadaagta ah. Xukuumadda Nairobi ayaa iyadu weli si cad aan uga hadlin heshiiska dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed, marka laga yimaado qoraal kooban oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ku daabacday barta internetka. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayuu wargeys ku sheegay inay ku gacan sirtay dalabkii Kenya ee ahaa ee kalaabashada kiiska dacwad badeedka horey loogu gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dhowaan uu dib uu shaqadii safiirnimo u bilaabi doono safiirkii Soomaaliya ee Kenya oo bartamihii bishaynu kasoo gudubnay si deg deg ah uga baxay dalka Kenya kadib amarkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, haddana dowladda Kenya ma aysan cadeynin in safiirkeedii Muqdisho uu dib u bilaaban doono howlihii safiirnimo ee Muqdisho, sida uu maanta baahiyay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada caasimadda Nairobi. Khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo bilowgii hore soo shaabaxay bartamihii bishii labaad ee sanadkan, xilligaasi wixii ka dambeeyey qaar ka mid a dowladaha gobolka iyo dalal kale oo caalamka ah ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan, waa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana markii ugu horreysay tan iyo soo ifbixii khilaafka isa soo hor fadhiistay hogaamiyaasha labada wadan, waa Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, oo magaalada Nairobi ku gaaray heshiis isafgarad ah.
Dowladda Kenya ayaa ku hangooday in xal laga gaaro muranka dhinaca xuduudda badda ah ee kala dhexaysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib kulan arrimahaasi laga yeeshay oo shalay ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Nairobi, islamarkaana ay si rasmiya isku hor fadhiisteen madaxweynayaasha labada dal ee uu wehlinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida uu baahiye wargeyska Business Daily oo soo xiganaya diblomaasi Soomaaliyeed oo magaciisa qariyey, ayaa waxa uu sheegay in miiska wadahadalka la fadhiisatay Soomaaliya in aanu u muuqan in sinaba ay uga tanaasuli karto kiiska maxkamadda horyaala in loo soo celiyo wadahadal si isfahan uu ka dambeeyo oo ay xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho wada yeeshaan, laakiin taasi beddelkeeda Soomaaliya ay door bidayso ka warsugidda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dhinaca kale, Kenya ayaan ilaa iyo hadda laga hayin war cad oo ka soo baxay, laakiin waxaa si gaara shalay loo filan karay war-saxaafadeed midaysan oo ay labada dowladeed soo wada saaraan, taasi oo aan dhicin. Hase yeeshee kulanka kadib markii uu soo xirmay wakhti kooban, waxaa xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya uu soo daayay war-saxaafadeed nuxurkiisa uu saddex qodob lagu soo koobay. Muranka labada dal ayaa soo shaacbaxay sanadkii 2014-kii, markii Soomaaliya kiis arrintan la xiriirta ay u gudbisay maxkamadda Hague. Biyaha labada dhinac ay wada sheeganayaan ayaa gaaraya 100 kilomitir oo isku wareega. Xaaladda ayaa sii xumaatay markii ay Kenya ka carootay shir arrimaha shidaalka Soomaaliya looga hadlayay oo uu ka dhacay London 7-dii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, kaasi ay xukuumadda Nairobi ku sheegtay in Soomaaliya ay xaraashayso biyaha ay iyadu leedahay. Hase yeeshee Soomaaliya oo iyana war soo saartay arrimahaasi waa ay beenisay. Xaaladda ayaa sidan sii ahayd ilaa iyo 16-kii bishii Febraayo oo ay Kenya u yeeratay safiirkeedii Soomaaliya, kii Soomaaliya ee Nairobina ay ku amartay in Muqdisho ugu laabto la tashi deg dega. Hadalka uu wargeyskan qoray waxa uu daaha ka qaadayaa arrin ilaa iyo shalay ay isweydiinayeen shacabka labada dal ee ahayd nuxurka shirkii ka dhacay Nairobi oo la filayay in arrimaha muranka badda lagu soo hadal qaaday. Hase yeeshee war ay soo saartay xukuumadda Muqdisho kama uusan dhex muuqan in shirkaasi looga hadlay muranka dhinaca badda, laakiin waxaa lagu sheegay in lagu heshiiyey in arrintii xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal dib loo soo celinayo. Haddii ay arrintaasi uu wargeysku qoray iyo xogtiisaba ay sax noqoto, Kenya waxay u muuqanaysaa inay ku fashilantay ruclo orodkii ahaa in labada dal ay xal ka gaaraan arrinta muranka badda.
Waxaa sidoo kale guuldarro u muuqanaya dadaaladii ra-iisul wasaare Abiy Axmedka Itoobiya uu ku doonayay in labada dal ay xal diblomaasi ka gaaraan mugdiga diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay. Lama oga in kulankii shalay ee Nairobi lagu qabtay lagu go'aamiyey in dib la isugu soo laabanayo in labada dhinac ay sidan ku kala joogayaan ilaa iyo inta maxkamadda ICJ-du ay go'aano arrintan ku aadan ay qaadanayso.
Dowladda Kenya ayaa ku guul daraysatay qorshaheedii ay ku damacsaneyd inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qanciso in muranka dhinaca xuduudda badda ee hadda dacwadeedu ay ku jirto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga soo saaray, islamarkaana lagu dhammeeyo wadahadal. Kulan uu ka soo shaqeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isku soo horfadhiisiiyey madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday in dib loo soo celiyo wada shaqayntii iyo xidhiirkii u dhexeeyey labadaasi waddan. Diblomaasi Soomaali ah oo u warramaya wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee Business Daily ayaa sheegay in laga dhowr sugi doono go'aanka maxkamadda ICJ. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in dhinaca Kenya ay xogtooda aada u adkeeyeen kadib markii shirkaasi dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid albaabada u xidhan yihiin. Labada madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isla gaadhay in la soo celiyo xidhiirkii u dhexeeya labada wadan. Sidoo kalena waxay isla qaateen in dib loo soo celiyo safiiradii labadaasi wadan u kala joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dhashay kadib markii bishii hore magaalada London uu ka dhacay shir lagaga hadlayay shidaalka dihin ee ku jira dhulka Soomaaliya. Shidaalkaasi oo la qorsheynayo in lasoo saaro ayaa waxay dowladda Kenya ka keentay shaki ku saabsan in dhulka shidaalka laga baadayo ay ku jirto dhinaca xuduudda badda ee labadaasi wadan ay ku muransan yihiin. Si kastaba ahaatee, kulankan u dambeeyey ee wada yeesheen madaxweynayaasha wadamada Kenya Uhuru Kenyatta iyo Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ahaa mid si weyn isha loogu wadahayay waxa ka soo bixi doona.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis hordhaca ka gaaray khilaafka u dhexeeya labada dal kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi madaxda waa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya kulanka labada madaxweyne dhex maray. Hase yeeshee, waxaa dowladda Soomaaliya ay shaacisay in heshiis hordhaca la gaaray, iyadoo oo waxyaabaha laga heshiina ay ka mid tahay in dib loo bilaabo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal oo dhowaan go'ay. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xarunta madaxtooyada Kenya kulan ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen xal u helista khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan, iyagoo ku heshiiyey in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirkii iyo iskaashigii labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, isku socodka dadka iyo baayac mushtarka. Sidoo kale, wadahadalada madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolka ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta, sida lagu daabacay barta Facebooka ee labada dowladood. Kulamada magaalada caasimadda ee Nairobi kaga bilaabmay hogaamiyaasha labada wadan ee dariska ah waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii labada madaxweyne waa Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ay booqashooyin isdaba socda ku kala tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Booqashooyinka hogaamiyaasha Kenya iyo Soomaaliya ay ku kala tageen dalka Itoobiya kadib waxaa bannaanka u soo baxay dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan oo mugdi xoogan uu ku jiray tan iyo bartamihii bishaynu kasoo gudubnay wixii ka dambeeyey. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo shacbaxay bartamihii bishii tagtay ee February, kadib markii dowladda Kenya ee u yeertay safiirkeedii Muqdisho, safiirkii Soomaaliya ee Nairobina lagu amray inuu ka baxo dalka si uu wadatashi ula soo sameeyo madaxda Soomaaliya. Waxaana xilligaasi Kenya ay xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay inay dalka Ingiriiska ay kusoo bandhigtay ceelal shidaal oo ku yaala xaduudbadeedka lagu muransan yahay, waa sida dowladda Kenya ee hadalka u dhigtay. Laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeyay muran dhinaca badda ah, iyadoo dowladii hore ee Soomaaliya ay dacwad ka dhan ah Kenya ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, inkastoo dowladda Kenya xilligaasi wixii ka dambeeyey ay waday dadaallo ay ku doonayso inay Soomaaliya ay ka laabato arrinka dacwadda badda Soomaaliya. Ha yeeshee, dowladda iminka uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sheegtay marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin arrinta dacwadda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal.
Magaalada Nairobi.
Waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal ayuu kaasi ahaa. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulanka labada madaxweyne, iyadoo isha aada loogu hayo arrinta la xiriirta muranka dhinaca badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo abuurtay xiisadda ah in uu go'o xiriirkii labada dal. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dhegta u taagaya bal waxa ay dhinacyadu ka yidhaahdaan arrintan. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee Nairobi toos hadda ugu jira Cabdalla Axmed Muumin oo ah wariye wax ku qoraa wargeyska The Guardian, islamarkaana aada ula socday arrintan. Cabdalla, haddii aad maqli karto, marka hore bal inoo sheeg ama maxaad nooga sheegi kartaa nuxurka wadahadalladan labada madaxweyne?
Cabdullahi, aad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Universal TV. Nuxurka wadahadalladan waxaan ognahay in muddo la isku jiijiidayay qodobada ajandaha gelaya, gaar ahaan wadahadalka u dambeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo xalay markii halkan ay yimaadeen Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si hordhaca u furmay. Martidii marka labada dhinac ka socotay Etoobiya iyo Soomaaliya markay yimaadeen ee lasoo dhoweeyey, waxaa aad loogu dheeraaday oo loo lafaguray waxa ugu dambeynta laga wada hadlaya ee ajandaha lagu qoray. Taasayna ahayd meeshii ay ka timid in qorshaha badda iyo murankii ka dhexeeyey labada dal ee ku saabsanaa soohodinta xagga badda ee badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay in ay laga maarmaan tahay in lagu soo daro, maadaama ay tahay ubuucda waxyaabaha la isku hayay. Dabcan qodobo kaloo hordhac ahaa oo laga sii dooday, dhib badanna aan lagala kulmin, sida ilaha diblomaasiyadeed oo xalay iyo saakaba aan waraystay ay ii sheegeen, waxaa ka mid ahayd in khilaafkii labada dal maaragta la xalliyo, oo ay ka mid tahay in labadii danjire ee labada dal la soo celiyo, isu socodkii dadka la bilaabo, islamarkaasna laga wada shaqeeyo in labada dal khilaafaadka u dhexeeya xagga wanaagga iyo horu socoshada labada dal iyo nabadda ee lagu xalliyo. Laakiin arrinta badda waxay ahayd arrinta ugu adag ee ugu muhiimsan ee saaka mar kale loo wada fadhiistay, maaragta labada dhinac ay aad uga wada doodeen. Dhinaca Soomaaliya waxay ku dheganayd
Haye Cabdalla, sii wad.
Okay, dhinaca Soomaaliya waxay ku dheganayd oo ay mar walba ku adkeysanayeen Kenya waxaan dacwaddan geynay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ, waxaana rabnaa halkaas inay maaragtay laga warsugo go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamaddu ay gaarto, halka dowladda Kenyana ay mar walbaba dhehaysay waxaan rabnaa si saaxiibtinimo leh in arrinta loo galo oo maxkamadda laga soo laabto. Dabcan wadamo arrintaa ku taageeraya jira oo maaragtay gobolka ka mid ah, kuwo badan oo dariska ah. Sidoo kale waxaa jirtay iyadana in arrintan ay maaragtay saameyn weyn ku yeelatay labada dal xiriirka ay leeyihiin, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya ay leedahay wadamada gobolka, gaar ahaan Etoobiya, Eritrea iyo Uganda iyo Tanzania.
Waayo Cabdalla, marka dabcan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in arrintan muranka badda aan lagu soo hadal qaadin wadahadalladan, iyadoo ay tahay dee arrintaas ama qodobkaas u yahay kan aada xasaasiyadda u leh. Marka ma dhabbaa inaan ba labada dhinac aanay ka wada hadlin arrintaa?
Maya, ma jirto, waa been shacabka Soomaaliyeed loo sheegay. Waxaa nasiib darro ah maanta markii aan arkay war murtiyeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, oo arrintaa ku saabsan oo laleeyahay lagama wada hadlin arrinta badda. Waa been. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in loo sheego xaqiiqda oo lagu wargeliyo waxa dalkooda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed saameynaya in loo sheego. Ceeb ma aha in madaxtooyada Soomaaliya ay la wadaagto xogta dadka Soomaaliyeed. Arrintaa waa laga wada hadlay, Cabdullaahi, saaka laga wada hadlay, xalaa laga wada hadlay.
Waayahay Cabdalla, ugu dambeyntii Cabdalla, sidee kulankan iyo wadahadalladan ay uga warramayaan warbaahinta gudaha iyo tan caalamka? Sidee loo hadal haya arrintan?
Arrin wanaagsan. Sida aan warbaahinta Soomaaliyeedba ay u raadinayso xogta arrintan ku saabsan si ay dadkooda ugu wargeliya, ay warbaahinta Kenyana aad xogta u raadinaysaa. Wararka u dambeeya hadda soo baxay waxay tahay in arrinta maaragta labada dhinac, labada dal ay sii wadi doonaan wada hadallo kale oo waqti aan la caddayn ay dhici doonaan, laakiin maaragtay aan filayo inay bilaha soo socda, toddobaadyada soo socda, ay maaragtay labada dal dad ka tirsan kulmi doonaan, walow aanan weli ogeyn waxa rasmiga ee laga wada hadli doono. Waxaa sidoo kale aan caddayn in rasmi ahaan dowladda Soomaaliya ay ka baxday arrintii maxkamadda oo ay ogolaatay in wadahadalku uu meeshaas ka sii socdo, taas oo aan malaynayo in arrinta maxkamadda ay saameyn ku yeelan doonto, iyo in Kenya ay ogolaatay okay, wadahadalka nabadeed aan sii wadno, laakiin maxkamaddii ha noo socoto. Labadaa wado midda la qaatay weli ma oga. Warbaahinta Kenyana waxyaabaha ay raadinaysa ay ka mid tahay, Cabdullaahi.
Cabdalla Axmed Muumin oo ah wariye wax ku qora wargeyska The Guardian ee ka soo baxa waddanka Britain oo qadka Skype-ka iigu warramayey isagoo jooga magaalada Nairobi ayuu kaasi ahaa.